Maxaa tidhi Puntland he iyo Maakh iyo Somaliland arbay ba isku mid yihiinba. Aniga hadda Somaliland iyo Puntland waa isugu kaymid.
Waat say isugu kaa mid?
Waa isku mid markii dhinaca siyaasadda laga hadlahayo. Hal mowqif iyo hal ujeedo iyo hal hadaf bay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay in lagu carqaladeeyo, lagu maaragtay fashiliyo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Haddana naftu waa diidan tahay oo meesha meel lagu dhici karo ama maxaan ku leeyahay nafta lagula maaragtay hagaagi karo ma aha. Balaaya ka sokaysa maanta. Marka Somaliland waa Puntland, Puntlandna waa Somaliland wey.
Haddii marka say ugu heshiinayaan waa laba maamule baran madaxweyne Siciid inuu tagaa la rabay.
Way kala goosteen.
Ya.
Way kala goosteen heshiiska.
Hey, see kala goosteen marka dhulka?
Sanaag oo kale Somaliland dhulkay qaadatay, Puntlandna dadkay qaadatay. Barasaabka Somaliland ee gobolka Sanaag Waa hordhaca wafdiga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Wafdiga Siciid baa hordhac.
Isagii ciidanka amnigiisa sugi lahaaba waa la keenay. Puntlandna ciidankeedii waa dirtay. Puntland waa Somaliland baan ku yidhi, Somalilandna waa Puntland. Somaliland garan maanta haa.
Halka ayaa gaadhsiiyey marka loo mariyey.
Somaliland garan Waxaa gaadhsiiyey Laascaanood. Laascaanood hadday maqlaan naftaaba ka dhiciba. Somaliland dhowr iyo 30 sanay sheeganaysaa, Puntlandna 28 sanay sii maraysaa. Xabad kiniini ah midkoodna kuma sheegto. Mid waliba wiil reer Barameedu inta tuuto usoo geliyo, koofiyad xunna usoo saaro, yuu yidhaahdaa: "Tag Baran oo calanka birta meesha iiga taag." Maradiiba meesha looga taaga, bishiina $70 buu usoo diraa. Dee nabadda Somaliland maxaa lagaga ajiibaya? Somaliland dadkii ay laysay iyo guryihii ay burburisay iyo hantidii ay boobtay intiiba horta waa inay keentaa. Nabadda eeg, markaan rabana waan ku eryayaa, markaan rabana waan ku soo celinayaa. Caqli ma aha haddii taas. Ma dadku ma dameeraa?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado, iyada oo magaalada Laascaanood uu ka socdo shirka dhammaystirka maamulka SSC ayaa madaxweynaha Puntland oo lagu waday magaalada Jigjiga safarkaasi uu baaqday. Sababto aan eegi doonaa. Sidoo kale Badhan oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni la hadal hayay in uu tegi doono ay Somaliland uga hormartay. Sidee ku dhacday? Suuragalse ma tahay halkaas ugu tagaan Somaliland iyo Puntland? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan, iyadoo oo Puntland iyo Somaliland Jaamac uu hore u sheegay inay ka midaysan yihiin in dhexdooda uusan maamul ka samaysmin. Haddaba ma ku heshiin karaan Badhan ama Sanaag? Jaamacu, aad baan kuu soo dhaweynayaa. SSC hore baan barnaamij uga hadalnay, shirka waa socdaa. Sanaag, Puntland iyo Somaliland way kala sheeganayaan. SSC Khaatumana meesha ama SSC Maakhir baana de meeshii maamul lagu dhammaystirayo oo inuu ka arrimiyo la rabo lagu sameynayaa. Bal soo dhawow, madaxweyne Siciid inuu Baran tagaa la rabee, Baranna waxaa leeyahay Somaliland baa uga hormartee, see wax yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi Puntland he iyo Maakh iyo Somaliland arbay ba isku mid yihiinba.
Ma ahe, laba maamul weeye.
Puntland iyo Somaliland, Baran iyo Dhahar iyo guud ahaanba SSC iyo arrimahaas marka laga hadlayo, waxa weeye xaajadu yani dee dadka qaarba dhinac bay ka arkaan, laakiin aniga hadda Somaliland iyo Puntland waa isugu kaymid.
Waat say isugu kaa mid?
Waa isku mid markii dhinaca siyaasadda laga hadlahayo. Hal mowqif iyo hal ujeedo iyo hal hadaf bay leeyihiin. Halkaa hadafna qaab kasta oo ay ku gaari karaan ayay kaga go'an tahay. Somaliland iyo Puntland labaduba waxay diyaariyeen ciidamo ayay diyaariyeen.
Ciidamadaas waxaa loogu talagalay in lagu carqaladeeyo, lagu maaragtay fashiliyo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Haddana naftu waa diidan tahay oo meesha meel lagu dhici karo ama maxaan ku dhahay nafta lagula maaragtay hagaagi karo ma aha, balaaya ka sokaysa. Waxaa marka culayska la saaraya meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Highland yaa culayska la saaraya. Somaliland ciidamo badan bay soo kicisay, wax allaaliya wixii maleeshiyaad iyo dhalinyaro ahaa ee la tababarayey, iyagoon tababarkii u dhammaanin baa baabuur lagu soo guray. Waxaa la keenay jiidaha la keenay, gaar ahaan jiidaha dhinaca aaggan meesha la yidhaahdo Salinta eriyadeeda, adiga Oog ilaa Qorilugud waxbaa la keenay. Xaggan meesha la yidhaahdo Dhuur Madare iyadana waxbaa la keenay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aan qarasoodi ahayn oo maxaan ku yidhaahdaa to muuqda iyo Somaliland wadaa. Puntland sidoo kale iyana xoogaa ciidamo ahay qaaday oo waa tii Dhahar maxaan ku yidhahdaa to xabadaysay yaa meeshii laga caydhiyey. Haddana adigu ugu dambeyn odayaashii waatay ku soo celiyeen ciidan kale, haddana meeshii la geeyey. Badhan iyadana waxbaa loo diray, Somalilandna waxbay usoo dirtay. Waxaa weeye laba maamul oo iskaashanaya oo isla duulaya oo wada duulaan ah weeye maamuladu, waxay ku kala duwan yihiinna male. Maanta marka Somaliland waa Puntland, Puntlandna waa Somaliland wey.
Haddii marka say ugu heshiinayaan waa laba maamule, Baran madaxweyne Siciid inuu tagaa la rabay.
Way kala goosteen.
Ya.
Way kala goosteen heshiiska.
Hey, isagoo kala goosteen marka dhulka
Sanaag oo kale Somaliland dhulkay qaadatay, Puntlandna dadkay qaadatay.
Dadka qaadatay.
Ha.
Dadka marka xagee lagu hayn, dad dhulka la qaatay?
Taa iyadaa la weydiinaya, madaxweyne Siciid baa la weydiinaya meeshuu dadka geynayo. Dadku hadda waxay dulsaar ku yihiin soomaha dad kale meelahaasay joogayaan, laakiin hadde markii Sanaag oo dhan laga soo qaxiyo ee Sanaag oo dhan lasoo baneeyo, ma garanayo anigu meesha qaadaysa, ma garanayo. Waxaa la geyn baan u malayn adigu Suuj iyo Garamaal. Ka.
Waata Baran waxaa gaadhaa la leeyahay barasaab ay Somaliland u magacowday dhowaan, madaxweyne Siciidna inuu tago ama dhoweyta soo baxaysa inuu tagi doono, inkastoo dee qaabkii uu aan la ogeyn laaya hadda soo dhowow. Marka ma inay isugu tagaan suuragal ma tahay?
Ha.
Waseedee?
Barasaabka Somaliland ee gobolka Sanaag Waa hordhaca wafdiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ma wafdiga Siciid ba hordhac?
Isagii ciidanka amnigiisa sugi lahaaba waa la keenay. Puntlandna ciidankeedii waa dirtay. Puntland waa Somaliland baan ku yidhi, Somalilandna waa Puntland. Soomaalida garan maanta haa.
Halka ayaa gaadhsiiyey marka loo mariyey.
Soomaalida garan Waxaa gaadhsiiyey Laascaanood. Laascaanood hadday maqlaan naftaaba ka dhiciba. Waa fahantaa malaynaya. Muhiimaddu marka waxaa weeye iyagu dadaalka iyo waktiga ay bixinayaan ma aha mid wax saamayn ah ama wax macno ah ku yeelan kara dareenka iyo quluubta dadka reer SSC ama reer Maakhir iyo maxaan ku idhahdaa to Khaatumo wax ku yeelanaya ma aha. Waa maamulo dulmi iyo gardarro iyo cadaalad darro iyo edab darro ku socdo waay. Somaada garan oo doonaya dadkan waxayna raalli ka ahayn inay ku jujuubaan nooc weliba adeegsi awoodeed ah. Somaada garan Siciid ama ha tago Baran ama ha tago Dhahar, marka uu tegayo waa inuu ka taliyaa oo maamulkiisa leeyahay. Eg maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland oo laba maamul kala sheeganaya, hal magaalo ah wada jooga, hal xafiisana wada fadhiya, hal guri gobol bay wada leeyihiin, guriga degmaday wada leeyihiin, waa laga gelaya, kana kanuu gelaya, kana kanuu gelaya. Laba maamul baa kala tahay, mid jamhuuriyad bay sheeganaysaa, miduna jamhuuriyaddaasay ku daba jirtaa oo dariiqeedii ay haysa. Waxa marka meesha yaalla waa keliya nooc xasad iyo xumayn ah oo dadkan inayna wax noqonin ah, oo dadkan in aanay indhuhu u bixina, oo dadkan in aanay yacni fahmi karin meesha kuwani ay gaadheen inay gaadhaan yaa lagala dagaalamaya.
Marka wax ma u dhimi karaan?
Waxba dadku haddii dareen iyo niya fiiri, waxay ku xidhan tahay bulshada meesha in lagu gebgableeyo, xoogaa lacaga lagu keeno, qoryo badan lagu tuso, waxaa ka adag dareenka iyo niyadda iyo rabitaanka adiga aada leedahay. Waa inay dadka marka deegaanka degani fahmaan waxa kuwan oon meesha deganayn ay doonayaan. Ninka Garowga ka soo orday iyo ka Hargeysa ka soo orday ee maanta Baran wada jooga, dadka reer Barameed waa inay isweydiiyaan maxay tahay ahmiyad, may quudiyaan, ma naf bay u hayaan, ma irsaaq bay siiyaan? Midkoodna xadhig dhul yaalla kama qaadin Baran. Somaliland dhowr iyo 30 sanay sheeganaysaa, Puntlandna 28 sanay sii maraysaa. Xabad kiniini ah midkoodna kuma sheegto.
Mid waliba wiil reer Barameedu inta tuuto usoo geliyo, koofiyad xunna usoo saaro, yuu yidhaahdaa tag Baran oo calanka birta meesha iiga taag marada. Maradiiba meesha looga taagaa, bishiina $70 buu usoo diraa. Ree Baran ama ree Sanaag waa inay iyagoo naftirkooda fahmaan dadkan horta maxay doonayaan, maxay idinku meeraysanayaan.
Macdan baa kaga daata marka, maxay ka rabaan meesha?
Meeshan macdan iyo irsaaq baa taala, dadkana waa la seexinayaa. Oday afar jeebla ah oo maxaan ku bacmadow wata unbaa waxaa loo soo dhiibayaa $100 ama $200. Beeshaada u khudbay baa leeyahay. Inagu waxaynu nahay buu kuleeyahay reer hebel, reer hebel haddaynu nahayna reer hebel baan raacsannahay, kuwaasaa inale, iyaga ina mas-uula, iyaga aakhira iyo adduunba inoo haya. Haddaynu naar gelaynana iyaga maaragtay kucaasintooda weeye, haddaynu janno gelaynana waa inaan iyaga adeecnaa. Dadkii waa dad iska masaakiin oo shacaba, faham badan male, laakiin dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka iyo sarreynta iyo waxa dadkani ay doonayaan kuwanina way u baahan yihiin. Waa inay isweydiiyaan kuwan maxay ku gaadheen. Waxay ku gaadheen isku day iyo dadaal. Adigana intii un baa laga raba, waxan waa inaad isku daydo. Ree markaa ree Sanaag waxaa weeye waa lagu meereysanayaa, sidii maaragtay luubaantii baa lagu dhex meereysanayaa baka.
Waa tahay. Somaliland maalin dhaweyto way soo saartay gobol nabadeed waxay ku sheegayso oo Sanaag arrinteeda ah. Waxaa jira odayaal ajiibay oo soo dhaweeyey oo gobolka ka soo jeeda Sanaag. Bal soo dhawow iyada laftiskeedu.
Dee nabadda Somaliland maxaa lagaga ajiibaya? Somaliland dadkii ay laysay iyo guryihii ay burburisay iyo hantidii ay boobtay intiiba horta waa inay keentaa. Nabadda eeg, markaan rabana waan ku eryayaa, markaan rabana waan ku soo celinayaa. Caqli ma aha haddii taas. Ma dadku ma dameeraa?
Marka bulshada
Shalay markii laga eriyayey meesha ee beel iyo maamul iyo wax walba inta laysu kaashaday Warsangeli iyo Dhulbahante Ceergaaba laga buubiyey ee laga caydhiyey ee guryahoodii nin walba uu magacyada ku qortay, ya maxaan ku idhahdaa, nin walba suu rabo uu yeelay. Maxay ahaayeen? So cadowgii shalay maaha. Maxay tahay nabadda loogu baaqaya? Nabaddase fiiri, eeg, nabaddu goormay imaataa? Waa in la arkaa saansaankeedii, waa in dhibkii dhacay iyo wixii dhacay horta ay wax iska weydiiyaan maamulku, waa in dadkan dhibaatadii gaadhay kow horta laga wada hadlo, waa in dadkii dhib la dilay, dadkii la qaxiyey, dadkii guryahooda la qaatay maxay xaq u leeyihiin in la yidhaahdo wey. Laakiin shalayna anaa ku eriyey, maantana anaa kuu yeedhayo, gurigaagiina anaa qaatay, haddana anaa dib kuugu soo celinay. Dee maalinkii la rabaa bax baa lagu dhihi. Fiiri, qof aad magan u tahay weeye, kaali magan ii noqo wey. Haddii marka Warsangeli ay magan ku noqonayaan Ceerigaabo, ha aadaan. Muhiimaddu waa intaa. Waa qorshihii dee Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay de.
Ee ahaa.
Ahaa waxaa weeye nabad baan ka rabnaa anagu Somaliland. Nabadda Somaliland si marka ay uga hirgasho waa in yacni dhulka gobolka Sanaag waxaa iskale Isaaq. Annagoo Majeerteen ana waxaan leenahay dadka Warsangeli. Meesha wax yaalla intaas waa.
Waxa macquul ma noqonaya marka jaamacadda?
Dee Haa, sababtoo ah kuwan haddayna macquul ka noqonayn maxaa loogula dhacay? See nabadda gobolka Sanaag maamul aan kaba jirin uu uga maaragtay sheekeyn karaa? Maamulku haddii uu doonayo, eeg, Sanaag waagii hore isaga Puntland baa gacanta ka bixisay. Mar labaad maanta Puntland baa gacanta ka bixinaysa oo ka bixisayba oo tiri annaga dad mooyaane dal nagama maqna. Muhiimaddu marka waxay tahay reer Sanaag iyagu aayahooda inay ka tashadaan oo nin lamida iyo laba lamida iyo maamulo waxa ay yihiin Garoowe iyo Hargeysa way noqon karaan. Hadduu Isaaq maamul noqday, Warsangeli waa noqon karaa. Hadduu Majeerteen maamul noqday, Isaaq waa Warsangeli waa noqon karaa. Waxa kuwan ay noqdeen iyagu inay noqdaan maxaa diidaya? Ma aayad Qur'aan ahaa tidhi maxaan ku idhaha waxaad ahaanaysaa addoon kuwan ay leeyihiin? Maya, waa inay isku dayaan. Markay gaari waayaan duruufta meeshay la gasho ha aadaan, laakiin inta ka horeysa aniga waxaan u arkaa dadkan dad loo tashaday, dad loo tashaday, loogu talagalay aakhriya adduunba in la seejiyo.
Iyagu ma tashan karaan baa loo tashaday, iyagu ma tashan karaan miya?
Dee inay tashadaan waa waxa lagala dagaalamay. Eeg, maanta barasaabkii Somaliland iyo barasaabkii Puntland baa Baran wada fadhiya, Dhaharna waa isugu imaanayaan, way imaanayaan, way isgelbinayaan. Annaga dhexdeennada lama soo gelayo waay.
Intii balaayo kale dhexdeeda soo geli lahayd, annagaa maamul ka wada noqonayna meesha. Adiguna magaca Somaliland sido, anna magaca Puntland baan wadanaya.
Haddii labadooda marka ku heshiinayaan.
Ha, waa isku midba. Labada wiila magacyada loo dhiibay waa laba wiiloo walaalo ah
Hey.
oo isku guri ka soo toosa. Midna calankii iyo maxaa maradii Somaliland iyo birteedii baa loo dhiibay, midna maradii Puntland iyo birteedii baa loo dhiibay.
Hey.
Soo garan mushaarkooda, mushaarkaasaa la facaa iyaga. Meel kalena kamuusa imaanine, waxa waaye waa deegaankanuu ka yimid, laakiin maleeshiyaad laga kala keenay Garowga iyo Hargeysa yuu aaminsan yahay in ay usoo imaanayaan markii loo baahdo. Dadkana marka waxaa laga rabaa iyagu inay tashadaan, ayagu in ay la yimaadaan qorshe dhab ah oo ay aayaha iyo masiirkooda meel ku saarayaan ama maxaan ku idhahdaa ku go'aaminayaan, hadday ahaanayaan maxaan ku idhahdaa dee dadka iska dabadhoonka ah iyo haddii ay mowqif yeelanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa tiri dhowaan yani shirkii Jigjiga iyo socdaalkii Jigjiga.
Ha, waan kusoo gabagabaynaynaa madaxweynaha Puntland inuu Jijiga tagay, horena waan uga hadalnay. Safarkii wuu baaqday, sidee wuxuu jiraa?
Waa shaqayn waay kaas.
Maxaa u shaqeeyay sababtii?
Wuxuu u shaqayn waayey xagga Jigjigu ka shaqayn waay.
Hay. Jigjiga waaba isu diyaarisay oo wafdi hordhaca tagay oo waa loo diyaar garoobay.
Haahe, duruufaha keenaya.
Hay.
Duruufaha keenaya. Yani madaxda Puntland markay rabaan bay tegi jireen Jigjiga, lagu soo dhaweyn jiray. Hadda kan waa loo diiday.
See yaa u diiday?
Dee Mustafa Cagjar.
Mustafa see ugu diiday? Mustafa wuu u diyaar garoobayay.
Dee haahe, asagii unbaa haddana diiday. Isagii u diyaar garoobayay ee lahaa inaad erii imow, kii baa yidhi hawsha dib inoogu dhig, ama maalmo kale ha laga dhigo, ama maxaan ku idhahdaa sidii la doona ha la yeelo.
Hey.
Muhiimadda waxaa weeye yani waxa loo socdo waa la isfahmayaa, waa la is og yahay.
Hey.
Maxaan ku idhahdaa culaysyada iyo caqabadaha jirana waa kuwa banaanka yaalloo la wada arko. Mustafa wuxuu yidhi dib inoogu dhig arrinta, sababtoo ah markii meesha laysu tago waxbaa waa la shirayaa, soo maaha?
Hey.
Madaxna waa la iska dhigayaa, soo maaha? Waxbaa ya, way iska dhigayaan, madax ma ahee.
Way yihiin. Iskama Hey.
Markay meesha laysugu tago waxaa weeye waxyaalo badan baa meeshii imaanaya, dadkii in khilaaf lagu kala tagana lama rabo, fahano. Marka muhiimadda waxaa weeye in la isu muujiyo xoogaa, maxaan ku idhaahdaa, culaysyo iyo hawlo jira oo la yidhaahdo aanu dib u dhigano. Marka muhiimaddu midaas weeye, waa caqabad yani carqalad ka timid dhinacan maxaan ku idhahdaa. Dabcan waa la dhihi karaa markii si loo fiiriyo culays dowladda Soomaaliya ka yimid oo dhinaca Itoobiya soo maray ayaa Jigjigana soo gaaray, waa la dhihi karaa. Laakiin maya, ma aha taas, ma aha taa, ma ahane. Waxaa weeye kolkii horena iyagaa isdalbaday, markii dambena iyagaa isdiiday.
Hey.
Markii horena wax iyaga ka bilowday buu ahaa, haddana waa wax iyaga ku dhammaaday. Ma sii soconayaa mise wuu sii jira, wuu sii maaragtay, wuu soo afjarmayaa, waa gooni. Dabcan mar kale inay isku yimaadaan unbaa loo ballami doonaa insha Allahu tacala, laakiin wax weyn maaha.
Waa suuragal. Aad baa mahadsantahay Waa daawadayaal, qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.